Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel walba dunida ka joogtaan. Waa anigoo Zahaboy, halkan iga daawanaysan waa YouTube-kiina Zahabo Official. Haddaba daawada, hadday tahay marka hore aad YouTube-kan soo booqatid, haylowna subscribe sartid si aad u heshid barnaamijyada quruxda badan aan barta mar walba daawadayaashana ugu soo gudbino. Ninkan waa sargaal boolis ah oo u dhashay wadanka Ingiriiska. Waxaa soo islaamay sanadkan sii dhamanaya bilowgiisa. Maasha Allah, wuxuu noqday mid matalaya ummadda Muslimiinta oo wadanka Ingiriiska ku nool. Magaciisu wuxuu ahaa BC Powell. Muddo 16 sano ayuu booliska ahaa, wuxuuna ka shaqaynayay magaalada London, gaar ahaan wuxuu qaabilsanaa xasilinta iyo isdhexgalka bulshada. Shaqsi ahaana wuxuu ahaa nin aad u fahma oo aqoonna u leh dhaqanka dadka waaweyn, dhalinyarada iyo carruurtada. Goobta uu halka uu ka shaqaynayana waxay ahayd muddo aad aad looga jecel yahay, dadkuna aad iyo aad ugu farxi jireen markay arkaan booliska taajiyey inuu Paul yahay. Shaqadiisana inta ku guda jirana waxaa dhigiisa ku batay ama mar walba kusoo laalaaban jiray hadal ay dadka Muslimiinta uu ku dhihi jireen, kaasoo ahaa: "Adigu sidan wanaagsan, haddii aad Muslim ahaan lahayd maxaad noqon lahayd ama sidee ahaan lahayd?" Ninkan sargaalka ah waxaa aad iyo aad u saameeyey kelmadaha dadka Muslimiinta ay ku dhihi jireen markasta uu la hadlayo ama wadda u taagisiyo. Waxaana ku dhalatay uu go'aansaday balse inuu tijaabiyo Islaamka wanaagaasoo dhan lagu sheegayo, oo weliba asagoo dadkii wanaagga uu qabayaan la dareensiiyo inuu wax kasii dhiman yihiin, oo haddii uu Islaam ahaan lahaa oo sidaan kasii fiicnaan lahaa. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu Islaamka baaro, gaar ahaana uu Qur-aanka akhriyo si Islaamka uu wax badan ugu ogaado. Sida caadiga qofka Islaamka ahayn ama diinta ku cusub Qur-aanka ma akhrin karo, laakiin waxaa jira kutub Qur-aan lagu tafsiiriyey luuqadda Ingiriiska, taasoo fududeynayso in dad badan oo Muslim ahayn ay Qur-aanka akhristaan, kadibna markay fahmaan wanaagga iyo wax uu Islaamku yahay ay sidaas diinta kusoo galaan. Asiguna kitaabadaas ayuu dhaha uu qaatay, waxaa kusoo akhriyey. Marka muddo 5 bilood akhrinayay, uu ku celcelinayay, wax badanna uu Islaamka soo fahmay, sidoo kalena uu ogaaday inuu Islaamku yahay diinta xaq iyo saxda ah, wanaag iyo wax laga sheegaya ay run yihiin, ayaa wuxuu go'aansaday in diinta Islaamka uu soo galo. Sidaas ayuuna Muslim ku noqday. Waxayna ahayd sanadkan sii dhammaynaya bilowgiisa, gaar ahaan bishii koowaad oo sanadku kasoo bilaabay. Bulshada kala duwan oo u shaqayn jiray marka arkeen inuu soo islaamay, waxay kusoo celiyeen su-aal kale, taasoo ahayd: "Maxaa kugu kalifay ama maxaa ku dooratay inaad Islaam noqoto?" Isagoo mar walbo si fudud ugu jawaaba oo ah: "Islaamku aniga ma dooran ee Allah ayaa ii dooran." Waana kelmad caan noqotay oo xibin looga dhigo waraysi kastoo ninkaas sargaalka laga qado. Isaguna hadda Allah ayuu ku mahadinaya oo wuxuu ku faraxsan yahay inuu Islaam yahay. Siduu afkiisa ka sheegana, wuxuu dareemayaa in Islaamku yahay diin nabad iyo xasilooni iyo wanaag ku jiro. Wuxuuna soo dhaweyn fiican kala kulmay dadka Muslimiinta ah oo wadanka Ingiriiska ku noolaayeen. Haddaba markaad u fiirsato ninka sarkaalka, sababta uu kusoo islaamay, markii laga soo tago wax xanuunka Alla inuu leeyahay, waxaad dareemaysaa islaamnimadiisa ay sababeed kelimada dadka ay Muslimiinta kusoo celcelinayeen markay arkeen in ninkan yahay mid aad iyo aad u wanaagsan, taasoo ahayd: "Haddii aad Islaam noqon lahayd ama Muslim ahaan lahayd, bal sidaa noqon lahayd? Adigoo ah mid sidan u wanaagsan, haddii aad Islaam noqon lahayd waa kasii fiicnaan lahayd," ayaa loo muujiyey, lana dareysiyo Islaamku inuu yahay wax wanaagsan. Adigana waxaa loo baahansan yahay inaad taa fahanto oo mar walba qof Islaam aan la hadlayso inaad dareysiiso inay ka maqan yihiin wax wanaagsan, oo haddii uu heli lahaa oo sidaan kasii wanaagsanaan lahaa, ama aad ku dhahdo kelimad kasta oo qof kasta kusoo jiidi karto inuu Islaam noqdo. Waana dareemi kartaa sabab aad leedahay haddii qof kusoo islaamo ajirka iyo wanaagga Alla agtiisa ka leedahay. Haddaba daawada, muuqaalkeena intaas ayaan kusoo kala gabanaynaa. Haddii tahay marka ku horesid aad YouTube-kan soo booqatid, haylowna subscribe saartid sidaad u heshid barnaamijyo quruxda badan aan barta mar walba kusoo gudbino. Haddaba intaa ku kulmi doona muuqaalka xiga, waana idinka tagaya salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.